Iyadoo ay maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen guddi saraakiil ah oo u magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo guddi heer federaal ah oo ka socday taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa baaritaano ka dhan ah khudbad uu taliyaha ciidanka booliska qaybta Jubbooyinka, Sarreeye Gaas Xasan Kheyre, ka jeediyey munaasabadda 73 guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa sir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen taliska ciidanka booliska degmada Kismaayo ay raaligelin ka bixiyeen khudbadii uu taliyaha ciidanka booliska qaybta Jubbooyinka ka jeediyey munaasabadaasi. Gudoomiyaha guddiga baarayay dhacdadaasi, Sarreeye Gaas Maxamed Yuusuf Cumar Madaale, oo warbaahinta la hadlayay, ayaa waxba kama jiraan ah ku tilmaamay faldambiyeedyadii uu taliya Xasan Kheyre ka jeediyey munaasabadii xuska maalinta la asaasay ciidanka booliska Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in saraakiishan idin hor fadhidaa ay ka kooban yihiin laba guddi oo ay kala magacaabeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaasoo loo xilsaaray inay baaraan, natiijana ka soo saaraan dhacdadii la xiriirtay khudbaddii taliyaha qeybta guud ee booliiska Jubbaland uu ka akhriyey xafladii sanad guuradii 73aad ee kasoo wareegtay caasaaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka dhacday magaalada Kismaayo, taariikhdu markii ay ahayd Diseembar 20-keedii 2016-kii. Arrintaas annagu haddii aanu nahay saraakiisha ka timid ciidanka booliiska Soomaaliyeed taliskooda ee uu soo diray taliyaha ciidanka, waxaanu aada uga xunnahay aadna u qoomameynaynaa in sarkaal booliisa oo mas-uuliyaddaas haya uu sheego ama warbixin ku bixiyo waxyaabo aan ka dhicin dowlad goboleedka, raadraac iyo xusuus dhowrna aan loo haynin.
Sidoo kale Sarreeye Gaas Maxamed Yuusuf Madaale ayaa sheegay in ka boolis ahaan ay qaadanayaan mas-uuliyadda dhacdadaasi, waxa uuna ummadda Soomaaliyeed iyo reer Jubbalandba u diray fariin raaligelineed oo ka dhan ah khudbadii taliya Xasan Kheyre.
Arrintaas waxaanu u sheegaynaa meediyaha inay ahayd arrin khalad ku baxday, macluumaad aan sax ahayn in laydin siiyey 20-kii Disembar. Taas ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ka bixinayaa cudurdaar, wuxuuna ka siinayaa dowlad goboleedka Jubbaland madaxdiisa iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isku duuban.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha guddiga baarayay dhacdadaasi, Maxamed Yuusuf Cumar, ayaa sheegay in labadii guddi ee muddadan baarayay kiiska taliyaha ay isku afkarteen qodobo dhowr ah.
Ka guddi ahaan annagoo isku jira, waxaanu labadayadii dhinacba isla afgaranay taliyihii qeybta guud ee booliiska Jubbaland in aan u kaxayno taliskiisii oo aanu kala wareegno dowlad goboleedka, maadaama uu yahay sarkaal muddo badan soo shaqaynayay, ka tirsan booliiska federaalka ah, inaanu ku celino taliskii si madaxda sare ee ciidanka booliisku ay tallaabada ku habboon uga qaadaan. Waa kow. Waxaan ku heshiinay booliis ahaan, oo aan mar walba carabka ku adkaynayo, inaanu annagu qaadano mas-uuliyadda khaladka halkaas ka dhacay, dowladdana weydiisano, dowladda Jubbaland, in ay naga aqbasho cudurdaarka aanu siinayno ee aanu ka raaligelinayno wixii dhacay.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.